Bismillah. Magaalada New York, magaalo uu ka dhacay weerarkii ugu weynaa taariikhda Maraykanka, weerar lagu sheegay inay ka dambeeyeen koox muslimiin ah. Maalinkaas weerar ku dhacay waa 20 sano ka hor. Haddii la weydiin lahaa dadkaas, ka warrama mustaqbalkiina hadduu guddoomiye idiin noqdo qof muslim ah, maxay ku jawaabi lahaayeen? Dhanka kale, London, magaaladii garabka ee gaashaanka u ahayd Maraykanka, duulaanadii uu ku qaaday Afghanistan iyo Ciraaq 20 sano ka hor, haddii la weydiin lahaa dadka ku nool London, mustaqbalka waxaad yeelan doontaan maayar ama guddoomiye muslim ah, maxay ku jawaabi lahaayeen? Laakiin taasi maanta waa dhab oo waa xaqiiqa loo jeedo. Labada magaalo ee ugu saameynta badan galbeedka, xitaa laga yaabo inay yihiin kuwa ugu awooda badan dunida, waxaa hogaaminaya laba nin oo muslimiin ah. Halkaas ayay sheekadu ka bilaabmaysaa, sheeko ah labadan dhacdo ee gelgelay maskaxda reer galbeedka. Magaca koowaad, Sadiiq Khan. Sadiiq Khan waxaa dhalay aabba Bakistaani sabool ah. Sadiiq Khan aabiis waxa uu ahaa darawal basaska ku dhex wada gudaha London. Sadiiq waxa uu ku dhashay xaafad ay ku nool yihiin dad sabool ah, waxa uuna ku barbaaray guri yar isaga iyo sideed walaalihiis ah. Sadiiq waxa uu bartay sharciga, wuxuu difaacay xuquuqda aadanaha, dabadeedna wuxuu noqday xildhibaan. Sanadkii 2016-dii wuxuu galay taariikhda isagoo noqday muslimkii u horreeyey ee London guddoomiye ka noqda. Tan iyo markaas wuxuu noqday wejiga cusub ee Britain. Qaab walba ayaa loo weeraray, waxaa loo kiciyey saxaafadda, waxaa culays saaray siyaasiyiin, xataa waxa uu nacayb kala kulmay ra-iisul wasaarihii joogay xilligaas. Laakiin waxaasoo dhan waxay u noqdeen dhiirigelin. Wuxuu ka helay awood. Saddex jeer oo isku xigta ayay shacabka London ugu codeeyeen inuu noqdo guddoomiyaha London. Magaca labaad, Zohraan Maxamed Mamdani. Zohraan wuxuu ku dhashay Uganda, waalidkiisana waa muslimiin asal ahaan ka yimid Hindiya. Wuxuu u guuray New York, halkaas ayuu ku barbaaray isagoo aaminsan qiimaha shaqada iyo aqoonta. Wuxuu ku biiray dhaqdhaqaaq siyaasadeed ee cusub, kaasoo la magac baxay Progressive Movement. Waxaa loo doortay xildhibaanka gobolka New York, kadibna wuxuu noqday maayarka magaaladaas. Wuxuu caan ku yahay hadaladiisa cadcad, taageerada u haya shacabka reer Falastiin, iyo inuu mar walba ka hadlo laba wajiilanimada siyaasadda galbeedka ku dhisan. Labada nin waxay ka kala yimaadeen meelo kala fog, balse waxaa kulmiyay hal xariiq. Maanta waxay hogaaminayaan wadnaha dunida reer galbeedka. Dunidii hore ugu arki jirtay islaamka cadow, argagixiso iyo dib u dhacba, waataa maanta caddaatay xaqiiqda muslimiinta. Islaamku ma ahan diin argagixiso, balse taa cagsigeeda, islaamku waa diin cadaalad. London ma ahan magaalo caadi ah, waa wadnaha boqortooyada Ingiriiska, boqortooyo maamuleysay shanta qaaradood, boqortooyadii lagu naanays jiray boqortooyada aysan qoraxdu ka dhicin. Maanta weli waa xarunta maaliyadda Yurub, halkaas oo laga hago barwaaqada iyo burburka dhaqaalaha. New York waa caasimada qarnigan. Waxaa ku yaala xarunta Qaramada Midoobay, Wall Street, shirkadaha warbaahinta, tiknolojiyadda iyo siyaasadda Maraykankaba, kuwaas oo saameeya dunida oo dhan. Sidaas darteed, labadaas magaalo ay hogaaminayaan muslimiintu ma ahan dhacdo iska caadi ah, waa fariin weyn. Islaamku ma ahan wax dibadda ka yimid, wuxuu noqday qayb ka mid ah nidaamka galbeedka. Laakiin sidee ayay halkaas ku gaareen? Waddadu ma ahan mid fudud. Xilligii warbaahinta reer galbeedku u sawiri jirtay muslimiinta kuwa halis ku ah dowladnimada, ayay jiilkan muslimiinta ahi u shaqeeyeen si ay u bedelaan sawirkaas. Waxay ahaayeen jiilka labaad ee muslimiinta reer galbeedka, kuwaas oo ku dhashay London iyo New York, afkoodu uu yahay luqadii waddanka, oo ay intaa u dheertahay diin iyo dhaqanka suuban, islamarkaana rumaysan dimuqraadiyadda. Kuwani waa jiil aan isqarin, aanan ka baqan magaca islaam, aanan ku nooleen isqaris, balse qayb ka mid ah bulshada ku dhaqan halkaas. Britain waxaa ku nool 4 milyan oo muslimiin ah. London oo keliya muslimiintu waxay gaarayaan 15%. New York waxaa ku nool in ka badan 700,000 oo muslimiin ah. Tiradaasi waxay noqotay awood codbixin iyo xoog dhaqaale. Dhinaca kale, waxay ku biireen mawjad siyaasadeed oo cusub, taasoo loo yaqaano New Left. Mawjadan ayaa isku keenaysay qowmiyadaha iyo kooxaha laga tirada badan yahay si ay u yeeshaan cod midaysan. Laakiin taas macnaheedu ma ahan inay ku guulaysteen sababo diimo la xiriira. Waxay soo bandhigeen barnaamijyo dhaqaale, adeeg iyo bulsho oo ay ku qancinayaan codbixiyayaasha, laakiin weli guushooda waxay leedahay macno dhinacyo badan leh. Siyaasiyan, reer galbeedkii dagaalka kula jiray islaamka ayaa maanta u dooranaya muslimiin inay hogaamiyaan. Dhaqan ahaan, sawirka muslimka cusubi waa aqoon-yahan, mid furfuran, una shaqeeya bulshada. Bulsho ahaan, waxay siisay rajada jiil cusub oo muslimiin ah, kuwaasoo ku nool galbeedka. Arrintu waxay dhammaanteedba kusoo dhammaanaysaa hal su'aal: haddii maanta ay muslimiin hogaaminayaan London iyo New York, ma laga yaabaa beri inaan aragno madaxweyneyaal muslimiin ah kuwaasoo horkacaya wadamada ugu tunka weyn maanta dunida, sida Maraykan iyo Ingiriis? Waqtigu wuu socdaa, jiil cusub ayaa soo kacaya, duniduna waxay baranaysaa in muslimku uusan ahayn marti ee uu yahay qofka bulshada dhisa. Fi amaanillah.